Assalaamu calaykum. Waxa aan kula wadaagayaa qiso ku saabsan Ibraahim Traore oo kanaal biyood u sameeyey waddankiisa. Adna waxaan kaa codsanayaa janaalka inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso. Mahadsanid. Qorraxdu si buuxda weli uma soo bixin. Subaxnimadanna hawada waxa ay ahayd mid degan. Waxaa hal mar dadka dhegahooda ku soo dhacay hadal ah: waxaa la bilaabay kanaalka weyn ee biyaha. Dadkii ayaa is eegay, qaar way qosleen, qaarna wejiyadooda waxaa ka muuqday ama kaag iyo rajo isku dhex jira. Maxamed oo ahaa beeraley yar oo subax walba si adag u shaqeeya ayaa si lama filaana u istaagay markii uu maqlay warkaas. Waxaa la sheegay in hogaamiyaha cusub ee dalku, ninka lagu magacaabay Ibraahim Traore, ahna nin dhallinyaro ah, dadka qaarna ugu yeeraan madaxweynaha Afrika, uu amray in la qodo kanaal biyo u keeni doono beeraha dhulka qalalan ku yaala, iyadoo weliba deyn aan laga qaadanaynin bangiga IMF ama aan taageero laga helinin USAID. Dadku ma aaminin markii hore qorshahan, waxayna lahaayeen sidee ayay taasi u suurtageli kartaa? Laakiin sawirro iyo muuqaalo la baahiyey oo lagu daabacay baraha bulshada ayaa muujiyey mashiinno waaweyn oo la keenay goobta, ciid la qodayo iyo howlo kale oo meesha ka socda. Maxamed waxa uu xiiseynayay arrintan. Subaxdii xigtayna isaga iyo wiilkiisa yar ayaa u baxay goobta mashruuca. Waxay arkeen ciid fara badan oo la dhaqaajinayo iyo oday da' ah oo tilmaamaya goobta la qodayo, isagoo dhahaya: "Halkaas ha laga bilaabo, halkaas ayay biyuhu u socdaani." Markaas ayaa uu Maxamed qaatay majarafadiisii. Qorraxdu waxa ay ahayd mid kulul, dhididka wejigiisa ka da'ayeyna waa la arki karay, laakiin qalbigiisa waxaa ku jiray rajo cusub, rajo ah in dalkiisa uu iskiis u kacayo, in beeruhu helayaan biyo iyo in carruurtu aanay mar dambe macluul arki doonin. Habeenkii magaalada oo dhan waxay u dabaaldegtay sidan ay u dhalatay rajada cusub. Hogaamiyaha dalka ayaa hadal gaaban ka jeediyey meel fagaaro ah, wuxuuna yidhi: "Burkina Faso waxa ay gacmaheeda ku qodanaysaa kanaal biyood weyn. Mana rabno IMF inayna taageerto, mana rabno inaan gargaar ka helno USAID, ee waxaan rabnaa sharaf iyo madax bannaani." Dadka ayaa hal mar sacab iyo qaylo isku daray, laakiin meelaha qaar waxaa jiray kuwo aamusan oo su'aalo iska weydiinaya arrintaas. Ma runbaa in mashruucani uu sidaas u weyn yahay? Ma dhabbaa in shisheeye uusan taageeraynin? Balse hal shay ee dadka qalbigooda ka guuxayay, taas oo ah in Burkina Faso rajo cusub ay u dhalatay, mid ay dadkeedu isugu sheegeen inay gacmahooda ku dhaliyeen, iyo hogaamiye diiday inuu ku tiirsanaado gacanta reer galbeedka iyo gargaarkooda. Toddobaadii kadib markii shaqadii kanaalka la bilaabay, deegaanka oo dhan waxaa bedelay muuqaal cusub. Meelihii hore ee qalalay ayaa hadda noqday kuwo biyo yeeshay. Dhallinyaradii ayaa shaqo helay, haweenkiina waxa ay bilaabeen inay sameeyaan cuntooyinka lagu iibiyo goobta shaqada. Sidoo kalena waxaa la arkayey cagacagafta iyo mashiinada waaweyn ee kanaalka lagu qodayo oo ay kaamaraduhu qabanayaan. Maxamed waxa uu noqday mid ku faana inuu qayb ka yahay mashruucan, wuxuuna dhahayay: "Tani waa markii ugu horreysay ee aan arko dowlad aan wax dayn ah qaadanaynin oo dhisanaysa mashruuc iyaga u gaar ah." Laakiin dhinaca kale ee dunida, magaalada Baariis iyo Washington waxaa laga dareemayay walaac. Marka Baariis aan kuleeyahay waa caasimadda Faransiiska, Faransiiskuna waxa uu gumaysan jiray dalkan Burkina Faso. Washingtonna haddii aad maqasho waa caasimadda Ameerika, Ameerikaankuna waa dareemaysaan halka ay wax u wadaan iyo sida ay ka damacsan yihiin Afrika oo dhan. Warbixinada ay wadaageen sirdoonka shisheeye ayaa muujiyey in Burkina Faso ay dhisayso kanaal weyn oo isku xiri doona laba gobol, taas oo la sheegay inay noqon karto mashruuc siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo muhiim ah. Wargeysyada reer galbeedku waxa ay bilaabeen inay qoraan ciwaano culus, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen "Traore waxa uu ku ciyaarayaa dab, mashruuc qarsoodi ah oo aysan ogeyn IMF ayuuna bilaabay." Markii hadalhayntaas bilaabatay, dowladda Traore kama aamusin. Wasiirka biyaha iyo horumarinta ayaa soo baxay isagoo si cad u sheegay in kanaalkani uu yahay mid ay maalgeliyeen dadka Burkina Faso. "Mana jiro," ayuu yidhi, "$1 oo IMF ay ku darsatay, mana jirto hal sinti oo laga helay hay-adda gargaarka USAID. Gacmaheenna iyo maskaxdeenna ayaan adeegsano aan ku dhisanaynaa." Hadalkaas ayaa noqday mid bulshada oo dhan kor u qaaday. Baraha bulshada waxaa ka bilowday ololaha xorriyadda biyaha. Dhalinyaro badan oo Afrikaan ahna waxay muujiyeen taageero, iyagoo dhahaya: "Haddii Burkina Faso ay awooddo inay mashruuc u gaar ah samaysato, annaguna waan awoodnaa inaan samaysano." Laakiin dhinaca kale waxaa jiray mugdi aan la arkin laakiin la dareemayey. Qaar ka mid ah saraakiisha sare ee dalka ayaa sheegay in qalabka iyo lacagaha dalka gudihiisa laga helay ay aad u yar yihiin, halka qaarna ka baqeen in mashruucu uusan dhammaan doonin haddii taageerada dibadda la waayo. Maxamed marka uu habeen walba ku laabto gurigiisa, wuxuu daawan jiray cirka isagoo isweydiinaya: haddii ay run noqoto, kanaalkani miyuu nolosheenna bedeli doonaa, mase waa riyo kale oo qabow? Waqti yar kadib, kanaalkii oo biyo qulqulayaan ayaa la arkay, waxa ayna dadkii u bixiyeen biyaha madax bannaanida. Laakiin isla waqtigaas warar kale ayaa soo baxay in dalal shisheeye ay bilaabeen cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaale si ay u cabsi geliyeen Burkina Faso loogana joojiyo mashruuca. Habeen mugdi ah oo dabaylo qabow ay socdeen ayaa la arkay kolonyo gaadiid ciidan ah oo u socda dhanka waqooyiga Burkina Faso. Qof walba oo magaalada Bama joogay waa uu yaabay, waxa uuna garan waayey waxa dhacaya. Ma dagaal baa bilaabanaya mise mashruucii biyaha ayaa la joojinaya, ayay dadweynuhu isweydiinayeen. Maalintii xigtay war rasmi ah ayaa ka soo baxay xarunta madaxtooyaha Burkina Faso ee Ouagadougou. Wasiirka warfaafinta ayaa ku dhawaaqay in dalal shisheeye ay isku dayayaan inay cadaadis saaraan dowladda si mashruuca kanaalka loo joojiyo. Laakiin madaxweynaha dalka, Kabtan Ibraahim Traore, waa uu diiday arrintaas, wuxuuna yidhi: "Ciddii doonaysa inay naga hor istaagto horumar ha timaado, biyaha xorriyadda lama celin karo," ayuu yidhi. Waqti yar gudihiis, warbaahinta reer galbeedka sida BBC, CNN iyo France 24 waxay isku raaceen hal su'aal, taasoo ah: muxuu u diiday in IMF iyo USAID ay taageeraan? Ma awood baa mise waa kibir siyaasadeed, ayaa ay isweydiinayeen. Laakiin Traore fakaaraha ayuu yimid isagoo hadal dheer jeediyey, hadal noqday mid taariikhda galay. Cod degan ayuu ku yidhi: "Afrika muddo dheer ayaa lagu lahaa ma awoodaan, mar kastana waxayna siinayeen deyn aan dhammaad lahayn, waxayna naga dhigeen addoommo. Hadda haddii aan qodanno hal kanaal, hal dhaam ama hal wado, annaga oo aan.
Aan deyn qaadan, waxayna leeyihiin arrintani waa khatar, laakiin khatarta runta ah waa midda gacantooda ku jirta. Waxaan dooranay madax bannaanideenna xitaa haddii ay nagu adkaan doonto. Hadalkaas waxa uu si degdeg ah ugu faafay guud ahaan Afrika. Dalal badan oo deris ah ayaa bilaabay inay soo diraan fariimo taageero ah. Madaxweyneyaal iyo dhalinyaro Afrikaan ah ayaa ku ammaanay Ibrahim Traore nin dhiiranaan ku caanbaxay inuu yahay. Laakiin dhinaca kale, cadaadiska dhaqaale ayaa sii xoogeystay. Bangiyo caalami ah ayaa hakiyey heshiisyo, shirkado shisheeye ayaa ka baxay dalalka, warbaahinta qaar ayaa faafisay warar sheegaya in mashruucan uusan suurtagal ahayn. Si kastaba ha ahaatee, Traore ma uusan noqon mid la niyad jebin karo. Wuxuu amray in ciidanka iyo dhalinyarada dalka loo qaybiyo qalabka qodista kanaalka. Wuxuu dejiyey qorshe ah in bulshada la baro siday u dhisan karaan kanaalka, iyagoo aan sugaynin caawimo dibadda kaga timaada. Maxamed, beeraleygii yaraa ee qaybta hore, wuxuu markaa noqday hogaamiyaha koox beeraley ah. Waxa uuna dadka ku dhiirigeliyey: haddii aan sugno caawimo, carruurteennu ma heli doonaan biyo, laakiin haddii aan maanta qodanno kanaalkeenna, ubadkayaga berri waa ay cabi doonaan, ayuu yidhi. Markii ugu horreysay ee kanaalka ay biyo soo qaadaan, dadku waxa ay ahaayeen kuwo sacab iyo farxad isku daray. Biyihii xorriyaddu way yimaadeen, ayayna dadku ku dhawaaqayeen. Laakiin dadkaasi dhexdooda farriin kale ayaa ka soo baxday. Mid ka mid ah safaaradaha Afrika ku yaala ayaa sheegtay in qorshe qarsoon uu socdo, mid laga cabsi qabo inuu wax ka bedelo rajadii mashruuca. Habeen qabow oo xidiga cirka ka muuqdaan ayaa Maxamed iyo saaxiibadiis fadhiyeen ee gaarka kanaalka. Biyihii cusbaa ee la helay waxay u muuqdeen kuwo nolosha dadka wax ka bedelay. Beeralaydu waxa ay bilaabeen inay beerahooda dib u waraabiyaan, carruurtuna waxa ay ku dabaalanayeen biyo ay markii hore riyadooda ku arki jireen. Laakiin subaxda xigtay, magaalada Ouagadougou ee caasimadda Burkina Faso waxaa soo gaaray war degdeg ah. Qoraal sir ah oo la sheegay inuu ka yimid ila gudaha ah ayaa shaaca ka qaaday in kanaalku uusan ahayn kaliya mashruuc biyo ah, balse uu sidoo kale leeyahay ujeedo kale oo weliba sir ah. Warbixintaasi waxay tidhi kanaalkan cusub waxa uu isku xirayaa saddex gobol oo macdanta qani ku ah, weliba yuraniyamka, dahabka iyo magnesiumka. Mashruucan oo keliya ma aha biyo ee waa qorshe istiraatiiji ah oo dhaqaalo badan dalka soo gelinaya, sidoo kalena ka madax bannaan reer galbeedka. Markii xogtaas la ogaaday, dunida reer galbeedka ayaa ka argagaxday arrintan. Dalka Faransiiska ayaa sheegay in Burkina Faso ay dhisayso waddo dhaqaale oo xanibi karta danaha caalamiga ah. Warbixinta sirdoonka ayaa sheegtay in kanaalkan uu isku xiro deegaano muhiim ah oo horay u hoos imaan jiray maalgashiyo reer galbeedku ay hirgeliyeen, taas oo macnaheedu yahay in Traore doonayo inuu ka saaro gacanta shisheeye ilaha khayraadka dalkiisa. Madaxweyne Traore waxa uu isugu yeeray saraakiil sarsare. Kulankaasna waxa uu dhacay xilli habeen ah, wuxuuna yidhi: kama baqayaan biyaha ee waxay ka baqayaan madax bannaanideenna. Waxay ogyihiin haddii aan kanaalkan dhammayno, Afrika inteeda kale inay nagu dayan doonto, sidoo kalena aysan u baahan doonin bangiga IMF iyo USAID. Sirta ay rabaan inay qariyaanna waa taas, ayuu yidhi. Wasiirkii qorsheynta ayaa u soo jeediyey in mashruucan dib u dhigo si looga fogaado cadaadiska caalamiga ah, balse Traore ayaa hadalkaas si degdeg ah u diiday. Maalin kasta oo aan dib u dhigno waa maalin ay carruurteennu biyo la'aan kusii noolaan doonaan, ayuu yidhi. Mana jooji doono mashruucan. Sidaas ayaa lagu sii waday dhismaha, iyadoo ciidamo fara badan lagu wareejiyey halka dhismaha kanaalka uu ka socdo. Balse isla markaas reer galbeedku waxay bilaabeen ololo kale, mid aan dagaal toos ahayn, balse mid dhaqaale iyo macluumaad ah. Warbaahinta ayaa sheegtay in mashruucu burbur ku dhow yahay iyo in biyo xireenadu ay dumi doonaan, sidoo kalena lacag la'aan ay haysato dowladda. Laakiin xaqiiqdu sidaas waa ay ka duwaneed. Mashruucu 70% waxa uu ku dhowaaday dhismihiisu heer gebangaba ah. Waxaa la sameeyey dhuumo waaweyn oo biyaha ka keeni kara dhul fog, waxaana la dhisay barkado cusub oo ay haweenka deegaanku isticmaalaan. Maxamed habeenkii kanaalka marka uu fiiriyo waxa uu dareemayey in biyuhu ay yihiin calaamad, calaamad muujinaysa awoodda qofka bini'aadamka ah ee aan isdhiibin. Habeen dambe mar uu telefishinka daawanayay waxaa laga sii daayey war uusan filaynin. Mid ka mid ah dalalka waaweyn ee reer galbeedka ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn cusub oo ka ah Burkina Faso, sababo lagu sheegay mashruucyo aan la daah furin oo khatar ku ah deegaanka. Laakiin dadka dalku waxa ay fahmeen cunaqabatayntu inay tahay ciilkii guuldaradooda. Waxa ay ahayd habeen la sugayey. Cirka waxaa ka muuqday hillaac xoog leh. Daruuro dhanka waqooyi ka soo muuqday ayaa ku dul wareegayay magaalada Bama, waxaana soo baxay urta roob cusub, ur dadka deegaanku muddo sanooyin ah aysan dareemin. Carruurta iyo haweenka ayaa dibadda u soo baxay, waxayna kor u fiiriyeen cirka oo iftiimaya, iyadoo hillaacyadu si xooggan u dhalaalinayaan. Markii dhibicdii ugu horreysay dhulka taabatay, dadku waxa ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u faraxsan, waxayna yidhaahdeen roobkii xorriyadda ayaa yimid. Biyihii uu roobku keenana waxa ay si xooggan ugu qulqulayeen kanaalkii cusbaa ee dhowaanahan la hirgeliyey. Beerihii hore u engegay waxa ay noqdeen kuwo ubaxya leh, xoolihii abaarta la darnaana mar kale waxa ay cabeen biyo nadiif ah. Maxamed oo hadda loo aqoonsaday halyaay beeraley ah wuxuu istaagay geed weyn oo u dhow kanaalka. Indhihiisu waxa ay daawanayeen biyaha qulqulaya, gacantiisana waxa uu ku hayay ciid qoyan. Cod hoose ayuu ku yidhi: waa tan nolosheenna cusub, waa tan madax bannaanida aan qodnay. Warka roobka iyo guusha kanaalku waxa uu si degdeg ah u gaaray caalamka. Warbaahinta Afrika iyo Bariga Dhexe waxa ay qoreen waana farxad leh, taas oo ah Burkina Faso oo guul ku dhammaystirtay mashruucii kanaalka xorriyadda. Laakiin warbaahinta reer galbeedka qaarkood waxay isku dayeen inay yareeyaan muhiimadda mashruuca, iyagoo dhahaya roob ayaa sababay qulqulka biyaha ee ma ahayn mashruucani mashruuc rasmi ah. Laakiin sawirada iyo muuqaalada satellite-ka laga qaaday ayaa muujinaya xaqiiqada. Kanaalku si dhab ayuu u shaqaynayay, biyuhuna waxa ay gaareen dhul aan biyo arkin tan iyo tobanaan sano. Habeenkii xigay, Ibrahim Traore waxa uu khudbad u jeediyey shacabkiisa.
Wuxuuna ka istaagay meel fagaaro ah dhinaca kanaalka weliba, isagoo dadweyne badan oo kumanaan ah isugu yimaadeen halkaas. Cod adag oo haddana degan ayuu ku yidhi: "Dunidu way nagu qososhay, waxay nagu yidhaahdeen ma awoodaan. IMF iyo USAID-na waxa ay naga diideen deyn, laakiin Alla waxa uu noo keenay roob iyo rajo. Maanta ma aha guul siyaasadeed ee waa guul dadnimo, waa cadaaladii Alle oo ka timid, waa cadaaladii Alle oo ku timid dadaalka gacmaheenna." Dadku waxay ku qaylinayeen: "Traore, Traore, Afrika oo kugu faantaa." Waxaa la arkayay calanka Burkina Faso oo lolooyo iyo dad xabadka isgelinaya, iyadoo wejiyadooda farxad laga dheehan karay. Laakiin geeska kale caalamka waxaa la qorsheynayay kulan qarsoodi ah. Dowlado iyo hay'ado caalami ah ayaa kulmay si ay uga hadlaan saamaynta cusub iyo madax bannaanida Afrika. Mid ka mid ah wasiirada ajaanibta ayaa si hoose u yidhi: "Haddii mid kale oo Afrikaan ah sidan uu u guulaysto, nidaamkeena dhaqaale waa uu burburayaa." Laakiin waxaa jiray hal xaqiiqo oo aan la inkiri karin: Burkina Faso waxay dhistay kanaalkeedii iyadoo aan qaadan $1 oo deyn ah. Dhulkii engegina waxa uu noqday beere cagaaran oo ubaxyo leh. Markii qorraxdu sii dhacaysay, biyaha kanaalka ayaa u muuqday kuwo dhalaalaya weliba sida dahabka. Maxamed iyo carruurtiisuna waxa ay fadhiyeen hareeraha kanaalka iyagoo daawanaya. Carruurtiisana waxa uu ku yidhi: "Carruurtaydii, ha iloobenina, biyahani ma aha biyo kaliya ee waa dhiigga madax bannaanida. Mar kasta oo la yidhaha Afrika wax ma awoodana, kanaalkan tusaalaha u noqda," ayuu yidhi. Waxaa la sheegay taariikhda in roobkaas iyo kanaalkaas ay noqdeen calaamadii ugu weyneed ee Afrikada cusub, mid iyadu gacmaheeda wax ku dhisata iyadoo iskood u taagan. Markii kanaalkii xorriyadda lagu guulaystay, dunidu si lama filaan ah ayaa ay u kala qaybsantay. Qaar waxay u arkeen guusha Burkina Faso inay tahay bilow cusub oo Afrika lagu xoreynayo, halka kuwo kale u arkeen halis cusub oo khatar ku ah nidaamkoodii dhaqaale iyo saameyntoodii siyaasadeed. Waxaa bilowday taariikh cusub oo lagu magac darayo dagaalka aamusnaanta. Ma jirin rasaas la isweydaarsaday, balse dagaalku waxa uu ahaa mid sir ah oo lagu dagaalamayo maskax iyo dhaqaale iyo sidoo kale saxaafad. Toddobaadyo kadib guusha kanaalka, bangiyada caalamiga ah ayaa si lama filaan ah u hakiyey adeegyo muhiim ah oo Burkina Faso ku tiirsaneyd. Khasnada lacagta adag ayaa la xiray, ganacsatadii waddanka wax ka iibsan jirtana waxa ay waayeen marin ay lacagahooda mariyaan. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa ogaaday in lacagaha sanduuqa horumarinta Afrika ay si qarsoodi ah u joojiyeen maalgelintii ay ballan qaadeen. Mid ka mid ah wasiirada ayaa si murugo leh u yidhi: "Markaan gacmaheenna ku shaqaysanay oo aan ku guulaysanay qorshihii aanu ku dhaqaaqnay, waxay doonayeen inay gacmaha naga xiraan." Traore waxa uu fahmay in dagaalkan uusan ahayn mid caadi ah. Ma ahayn dagaal hub iyo rasaas la isu adeegsanayo, balse waa dagaal lagu doonayo in lagu joojiyo hal abuurka Afrika. Telefishinno caalami ah ayaa bilaabay barnaamijyo la yidhahdo "Burkina Faso ma waddan halyaaba mase waa waddan khatar ah?" Waxay isku dayeen inay shaki geliyaan Traore, iyagoo ku tilmaamay military populist ama hogaamiye dhalinyaro ah oo aan qorshe fog lahayn. Laakiin shacabka Afrika ma aaminin warbaahinta. Halkii ay ka dhici lahayd kalsooni darro, waxay dhalisay care iyo taageero weyn. Dalka Gaana, haweeney suuq weyn ku leh ayaa tiri iyadoo farxad la ooyeysa: "Ninka Soomaaliga ah, ninka Gaana u dhashay, ninka Burkina Faso u dhashay, dhammaanteenba waxa aanu leenahay hal hadaf. Haddii mid ka mida uu guulaystana, waa innaga oo dhan oo wada guulaysanay." Si uu u difaaco waddankiisa, Traore waxa uu sameeyey hay'ad cusub oo sirdoon ah, magaceedana uu u bixiyey Somafi, afka Faransiiskana lagu yidhaahdo Société de la Maîtrise Africaine de l'Information, oo ah urur ay ku midaysan yihiin dhalinyaro aqoon-yahano ah oo bartay cyber security-ga iyo isgaarsiinta casriga ah. Waxa ay si degdeg ah u ogaadeen in barnaamijyo sir ah lagu dhexgeliyey nidaamka lacagta ee dalka si loo cuuryaamiyo dhaqaalaha gudaha. Mid ka mid ah saraakiisha Somafi ayaa yidhi: "Hub iyo xabad miyay adeegsadeen? Waa maya. Waxa ay adeegsadeen uun waa kood, waana barnaamij la adeegsan karo si loo cuuryaamiyo dhaqaalaha waddanka." Laakiin dhallinyaradii waxay si geesinimo leh u difaaceen dalka. Waxay soo saareen nidaam cusub oo lacag gudaha ah oo aan ku xirnayn dollar, waxaana loo yaqaanay Franc du Peuple, lacag si toosa dadku ugu isticmaalaan dalka gudihiisa iyadoo aan ku tiirsanayn badeeco iyo wax soo saar. Madaxweynaha dalka Ibrahim Traore isagoo khudbadaynaya waxa uu yidhi: "Dagaalkan waa mid aan la maqlin balse la dareemayo kaliya. Waxay naga joojinayaan lacag, waxay naga goynayaan internetka, laakiin hal shay ma goyn karaan, waa caqiidadeenna iyo halgankeenna. Afrika maanta waxay u baahan tahay inay isku filnaato. Qof walbana ha noqdo dal, dal walbana ha noqdo Afrika." Warbaahinta gudaha ayaa maalmo kadib daabacday faylo la yidhaahdo Operation Sandstorm, kuwaas oo muujinayay qorshe ay dhowr dal shisheeye ku doonayeen in lagu hoos wado dhaqaalaha Burkina Faso, qorshahaas oo dalal shisheeye ay ku doonayeen in Burkina Faso ay ku cuuryaamiyaan. Faylashaasi waxa ay muujiyeen caddayn buuxda oo ku saabsan iskuday la doonayo in lagu burburiyo kanaalka iyo dhaqaalaha waddanka. Markaas ayaa ay dunidu fahantay in dagaalkan aamusnaanta ah uusan ku koobnayn Burkina Faso oo keliya, balse uu ahaa dagaal ka dhan ah madax bannaanida Afrika. Daawada, waxaan isla soo gaarnay dhammaadkii qisadeenna. Aad baan ugu mahadsantahay sidaa u daawatay. Waxaan rajaynayaa inaad channelka subscribe saari doonto, muuqaalka la garay doonto, qaybta commentigana ra'yigaaga nagula wadaagi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.